Marka in qofka biniaadanka la xaqiro ma fiicno. That's why aan u leeyahay idiin sameynay yeelnay, aan jamac uga hadlayaa inay fahantaan aan isku daya. Marka halkaa laga soo tago, asxaabta, saan waxaan ka rabay si ka qurxoon. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa wiilkiinii, waa Mahad Yare, waa Lug Mastawan, waa Mahad Model, waa Mahad Jareer, waa Mahad Sharaf. Amaan marka laga soo tago, wax badanaa isku kaaya dambeysay kursigan oo soo fadhiisto. Runtii bilihii lasoo dhaafay oo dhan filinaa socday, actinaa socday, jilaayaalaan iga dambeeyay gadaashiin, jilaayaalaa noqday. Horta wax kasta looma dhalan oo wax kasta waxaa waye qofka sida iskugu taxaluujiyo. Inkastoo oo 2 daqiiq kadib ba qosolka naga soo fakanayay, we made it, alxamdulilah. Asxaab wanaagsan ay la shaqeynaysay, asxaab aada iyo aada u mahadsan oo halkan maarkin oo aan ka xusayo dhammaan intii filimkii Jecel iyo Amar Waalid nala waday, aada iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo aan halkan aan mahad uga celinayaa dad aada iyo aada inoogu soo taxmay markii aan bilownay filimaantan. Marka runtii horta aniga kaligii taliye ma ihi, waana nibcahay kaligii taliye inaan noqdo. Marka markaan idin dhahayo nagu soo taxmay, na yeelay, channelkan uusan ahayn magac jamaca, uu hal magac yahay, magacaas oo magacayga ah. Qofka libintiisa in la siiyaa fiican, xaqiraasta ma fiicno. Qofkii marna kula shaqeeyo waa qof garabkaaga ah oo meel waqtigiisa kusoo lumiyey. Marka in qofka biniaadanka la xaqiro ma fiicno. That's why aan u leeyahay idiin sameynay yeelnay, aan jamac uga hadlayaa inay fahantaan aan isku daya. Marka halkaa laga soo tago, asxaabta, saan waxaan ka rabay si ka qurxoon oo waxaan rabay qof kastoo filimka nala jiray oo filimka qayb ku lahaa, qofba qaybo filimka ka lahaa, inaan soo fadhiisiiyo. Maxaa la dhihi jiray, directay filimka aan xuso. Way suurtageli weysay, sababtoo ah sidaad la socotaan in waa la socotaan Kenya dhexdeeda in gobollo gobollo dhexdooda la suubiyey, maxaa la dhihi jiray, lockdown inna lagu qabtay, waa ogtihiin. Marka dadkii waxaa dhacday inay qaarkood kala safraan oo loo kala baxbaxo duhurka. Marka waxaa dhacday in ayakoo maqan lockdownki uu dhaco oo ay suurtageli weysay inay dib usoo laabtaan. Markaa kadib asxaabtii igu xirneed waxaa dhacday in aan halkaas ku wayno lockdownka awgiis. Sababta keentayna inaan keligii halkan soo fadhiisto waa sababtaas. Marka asxaabtaas runtii asxaab aad iyo aad u wanaagsan ay ahaayeen, waana jeclaan lahaa mid mid inaan idinkugu soo fadhiisiyo, laakiin maadaama ay suurtageli weysay, qaarkoodna ay joogaan laakiin aysan isoo gaari waayin, waxaa dhacday marka inaan halkan keligii soo fadhiisto oo ayakii oo idil oo dhan iisoo dhiibtaan mas-uuliyaddoodii, ii dhiibtaan mahadcelintii, ay dhahaan asxaabta adiga le u mahadceli. Meel kastoo joogaanna waa idin mahadcelinayaan asxaabtii. Marka halkaa laga soo tago mahadcelinta, waxaa keentay dad baa aad iyo aad inoogu soo taxmay markii filmaantan aynu bilawnay. Runtii aad iyo aad aynu u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo halkan mahadcelin weyn uga dirayaa hooyooyin waaweyn oo filimka ayakana ku taxnaa oo halkaan aan ka wada salaamayo. Allah idin wada sharfo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhammaantiin, waana ku mahadsantihiin dhiirigelinta. Ilaahi subxaanahu watacaala ka sukow, dadkaaga wax ku tahay oo maarkino dadkaaga unbaa kor ku qaadi kara oo saacirka kugu wadi kara. Markii halkaa laga soo tago, asxaabta, directihii filimka nin aad iyo aad u wanaagsan u ahaa, saaxiibkay Lilaya Torres, aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa.
Isna wuxuu ka mid yahay asxaabta lockdownka uu ku dhacay oo wadanka imaan waayey, wadanka ayaana dhihine, khaasatan Nairobi soo geli waayey buu ka mid yahay. Marka saaxiibkii halkaana ka salaamayaa. Filimka fikradiisa oo dhan ninka wadow ahaa, aada iyo aad uuna u mahadsan yahay. Markii halkaa laga soo tago, asxaabey, waxaa waaye bil Ramadaana soo galnay. Waxaa mahado idin u sugnaatay Rabbigii xaqa lagu caabudo oo bishaan barakeysan nabad nagu soo gaarsiiyey nasiibkaas. Dad badan oo bishii hore, sanadkii hore nala soomay, hadda nala soomeynina jiraan. Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo, kitaabkoodana gacanta midig Allah ka siiyo, amiin. Marka asxaabay, runtii aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wax kasta waxay leeyihiin bilaaw iyo dhammaad. Marka wax kastana natiijo ayay leeyihiin iyo miro ka dhalis. Runtii shalay maanta subscriberskaas aan wato iyo viewskaas aan wato, shalay markaa YouTube kusoo biiraya maanan wadanin. Wax kastana waxaa waaye dadaal iyo waqti la siiyo. Marka dad waxaa jiraan 50 views markay daawato niyad jabaayo, YouTube-kii ka niyad jabaayo. Ha niyad jabin. YouTube-kan kuma xirna caan iyo caan la-aan, waxay ku xiran tahay sida adiga wax usoo dhigtid iyo wixii taya leh oo aad la imaatid. Marka asxaabta hadda soo kacaysa ama furanaysa YouTube-ka ama maarkinoo meeshaan soo marayso, waxaa idin leeyahay soo socda, adinka is aamina, isku kalsoonaada, wax kastana markaa way hagaagayaan. Sababtoo ah qof baa waxaa arkaysaa wuxuu ku leeyahay, "Aniga dad ma aqaani, dad caana ma aqaani, dad saana miihi, YouTube-kiina inaan furtaa rabaa, qof hebel igu xiriiri." Qof hebel maanta heerku soo gaaray asagaa isu soo gaarsiiyey, asagaa soo dadaalay. Lama kala caansano ee sida liskaga soo horeeyey waayo aaladan. Lama kala caansano, waxaa waaye aaladan sida ugu soo kala horeysay waaye, ma fahante? Baalkaana ma yaqaana kanaa caanahay kanaa saana. Waa sidaa wax usoo dhigtid iyo sidaa adiga markin oo aad ula tacaashid oo qaabkiisa wax usoo dhigaysid waaye. Marka asxaabtaasna waxaan leeyahay is aamina adinka, wax taya leh la imaada. Sida Soomaalida kalena hadda 90%-iga YouTube ku joogaan oo ah hebel hebel aan dagaalay, hebel hebel aan kasoo hadlaa, dhuusadii yartaba waa soo dhigaa, dadkaasoo kale ha noqonina. Maadaama YouTuber aad tahay, YouTube-kii aa furatay waxaa usoo furatay in cilmi qof walaalkaa ka maqan aa u faa'iideysid ama wax aad u kobcisid, wax un qofkii aa u faa'iideysid. Maaha qofkii inuu kaa dhexlacaay iyo in qof lagu mashquulo ama wax maaha. Marka asxaabta waxaan leeyahay ku dhiiran, jecelna inay markasta afaarahaas kasoo hadlaan. Laba qof isdagaashay, nin naagtiisa dagaashay, saanay ahaayeen, saanay ahayd. Asxaabtaas waxaan leeyahay wax wanaagsan oo dadka ay daawanayaan la imaada, iyaysan halkaas naga gaarin bahasha. Worldwide YouTube laga isticmaalaa, Soomaali kaliya waaye dadka saas u dhaqmaan. Marka dhaqankaasna aynu iska yareyno. Run ahaantii markii halkaa laga soo taga, asxaabe, wax kaloo a idiin sheegaya maba jirta, waa boodin fahanteen. Runtii mahad celina ahayd, hadalkiina waa iga lumay because wax kasta waxaa waaye haddii xaqiiqta loo hadlo, wax kasta waxaa waaye sida maarkin oo aad u isticmaalaysid. Markaa wax is isticmaalaysid, perfect aa kusii noqonay, khatar kusii noqonay. Sometimes way jireen back oo aan maarkin oo inta halkan soo fadhiistay daldalmi jiray. Hadda hadalkii ma jiro, maskaxda already waxay la qabsatay jileyn, ma fahanteen? Marka saas waaye. Aad iyo aadaan idin salaamayaa, waana mahadsantihiin asxaabta Lukmasta One ku xiran. Magacaasna dad baa ka cabanaya, laakiin magaceyga waa Mahadyare, Mahadyaano baa la yiraa insha Allah. Marka magacaasna carabka inuu la qabsado isku daya, daduu ku adag yahayba kana raali ahaada. Marka asxaabay, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin, kheyra dhammaanna waa idin rajeynayaa. Ramadaankan ramadaankiisina nabad Allah inagu wada gaarsiiyo anagoo caafimaad qabna. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin asxaabta channelkan kusoo taxantay. Inta kaloo soo socotana waxaa idin leenahay soo dhawaada. Liketa iyo subscribe-kana waxaa waaye waa si baad ula jiiftaane, inta daawataan ha saari waayine, iska saara, dad walaalahaynu nahay. Marka kheyra dhammaana idin rajeyna, asxaabey.
Fi amaan illah. Waa ii gambis xataa maryahan carabigii waxaa waaye wax kaloo noqday. Marka fi amaan illah, Allah idin sharfa dhammaantiin.